U durmada shacbiga barbaartii adaa aqoon. Iskuul u baneeyayo barbaartii baa tiray.
Baxsano Cabdiqaadir Cumar Aadankey.
Cabdiqaadir Cumar Aadankey.
Adaa taariikhda bilan ka galay baldahabaho, waxaa tahay boqor halle.
Cabdiqaadir Cumar Aadan Key, waxaa kulan uu ka dhacay hoyga ay ka degan tahay gudaha magaalada Gaarisa oo aan ku sugannahay. Muxuu ahaa sababta la xiriirta, se haddii aad inoo sheegto?
Kulankan isaga ah maanta dhacay wuxuu ahaa kulan soo afjaray kulamo socdeen dhowrkan maalmood oon halkan gurigeyga aan ku galay, anoo maaragtay la tashanayo dad badan oo kamid ah bulshada maaragtay halkan magaaladan Garissa iyo tan ilaa maaragtay countiga Garissa in general iyo bulshada constituencygayga hore ee Balambala. Ayaan si ballaaranba maalmahan dhowr 5 maalmoodba hadda yaan maaragtay xubno kala duwan oo bulshada ah ayaan fadhi kula galayay. Fadhigaasoo ku salaysnaa waxaa la joogaa waqtigii electionka kale la galayaa la gaaray 2022 biidni illah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waa maaragtay muddadii laisku abaabulayay ayaa hadda la joogaa. Marka kulanka maanta dhaxay wuxuu ahaa mid lagu soo afjarayay kulamadii socdeen muddadan wiiga ah, oo ma aragtay maanta ay igu suurta gashay in maaragtay beeshii ciddii aan anigu maaragtay kasoo jooday inay sida xeerka dhaqanka Soomaalida ay noo ahayd, nin kastaba waa inuu hawshiisa beelihii beeshiisa hoose uu kasoo bilaabo. Maanta waxaan applicationkeygii inaan u taaganahay kursiga Balambala, taasoo ku umaatay tala markaan la tashaday bulshada weyn ee reer Garis, ayadoo arkaan xaalka siduu maanta u dhacahayo ayaa waxaa iyo dadka ma aragtay markaan reer Garis leeyahay, macnaha Garissa County, khaasatan Balambala constituency, ayay waxay noqotay lagama maarmaan mid tala ku umaatay inaan ma aragtay bulshadii reer Balambala aan mar kale weydiisto, codsi horgeysto in maaragtay ay soo doortaan oo igu soo doortaan xilka MP nimada sidii aan u hayn jira haddaba hadda ka hor 5 sano hadda lasoo dhaaf. Marka haddii aad weydiisay shirkan muxuu ahaa, shirkan maanta wuxuu ahaa mid aan applicationka ku geynayay geedka beesha aniga aan kasoo jeedo ee la dhaho beesha Cawdwaaq. Ayaan maanta u geystay applicationkii inaan u tartamahayo xilka kursiga Balambala constituency.
Garta mheshimiwa, waxaa jiray muddooyinkii lasoo dhaaf hadalhayn ah in Cabdikey waxa uu istaagi doonaa governaha Garissa ama bartamaha magaaladan ayuu ka istaagi doonaa. Dad fara badan ayaa marka arrimahaas isweydiinaya. Bal haddii aad arrintaasi suuqa hadalka ka jira aada inooga waranto, go-aan aad adiga wadataya mase hadda go-aan ay bulshada gaartay ayaa ku dabciyey oo go-aanadaasi uga baxday, haddii ay arrintaasi wax ka jirto?
Sax weeyo, waa run inay hadallo noocaasi ay jireen, waa sax weeyo. Inta badan markaad nin siyaasi tahay, bulshada howlo badan bay kula jeceshahay, codsiyaal fara badan in aan u tartamo kursiga governaha, inaan ka tartamo magaaladan iyada ah Garissa Township. Intaba waa waxaa weeyaan fikradooyin duduwan oo lasoo hordhiga weeyaan. Intaba aniga waxaan ka raacay inaan raaco midda lama huraanka ee markii maaragtay talada la gudbiyo, oo hadda maanta waxaan dhiibsa codsi wey, codsigaasoo kursiga Balambala ee ku salaysan wey. Marka meeshaas geedkaas beesha Cawdaaq boqorka geedkiisa ayaa wixii application oo dhan la geynayaa. Anna intaa la geynaya unbaan kamid ahay. Waa la tashan doonaa biidni illah. Aniga maanta se codsigayga aan gudbiyey waxaa weeye inaan diyaar u ahay inaan u tartamo bulshada maarata meesha maarata kursigii Balambala. Qabyo waxaa la yiri ninkii lahaa waa dhamaystirtaa. Wax badan baa qabyo iga ahaa beri hore, anoosan diyaar ahayn baa maaragtay si guud qabiil usoo tashaday ayaa maaragtay howlgal laga sameeyey meesha iyada ahayd, oo marka waxyaalo badan oo aan qabsoomin oo aad iyo aad maaragtay xubnaha meesha iyada ahna muhiim ugu ah ayaa maaragtay aan aaminsanahay inay weli aan fursad u haysto biidni illah, hadday dadweynaha iyo Ilaahay subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo dadweynahaasna u waafajiyo inay soo doortaan ayaan maaragtay yaan diyaar u ahay. Midan kale ee la sheegay ee bulshada, waa run hadalkaada sidaad u maqashay, anigaba waan maqlay in maaragtay aad laila jeclaa inaan Kuraas kale haday magaaladan tahay, hadday governor tahay, in aada loo soo shisheegay. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo meesha aniga Cabdikey ahaan aan u arko inaan ma aragtay aan ogaa in wax badan qabyo ka yahay, aan aaminsanahay inay shaqo badan oo muhiima inay taalo in laga soo qabto, inay tahay meesha iyada ah oo haddana maanta aan u geystay applicationkeyga, ma aragtay, beesha aan hordhigay. Keligay kuma ihi, dad badan baa soo dalbaday. Marka anoo rajeynaya inaan aniga noqon doono midka loo soo ansixi doono beel ahaan inaan ma aragtahay aan meesha aan kasoo tartamo.
Sidaad hadalkaada ka muuqata, waxaad sheegtay in tashi famil ama qoys isbeddel siyaasadaha dalka ku yimid, taasina ay sabab u ahayd inaadan mar kale qabyadaada aad dhamaystiran. Dadweynaha hadda marka laga soo tago go'aanada la gaaray, dadweynaha Balambala sidey u arkaan ama sidey kuu soo dhaweeyeen dareen ahaan inaad mar kale u tartanto ayaga?
Runtii aad iyo aad si ii farax gelisay ay iisoo dhaweeyeen dadweynaha reer Balambala. Annaga iyagoo meel fiican wax noo marahayo oo howlo badan noo socdaan ayuu dhacay arrintii beri hore dhacday. Marka maanta markaan la tashaday oon weydiiyey maxay nila tahay arrintan, aad bay iisoo dhaweeyeen, aad bayna ii farax gelisay siday iisoo dhaweeyeen dadweynaha reer Balambala. Runtii anigaba intan saneen ka maqnaa aad baan ugu hanweynaa. Saad ogsoon tahay, 5tan sano waxaan ku maqnaa inaan ahaa MP oo East Africa, baarlamaanka East Africa fadhiyo, Arusha u badan. Maba joogin hadda muddo, waxaan malaynay 4ta bilooda hadda lasoo dhaafay, weygii maalin horaha ayaan soo noqday. Marka waana sidii oo kale in xaggaasaan u badanahay. Waxaa hadda isoo celiyay waqtigeeda waa la joogaa, waqtigii tartankii siyaasiga howshiisa magaca lasii sheeganaya la joogaa. Dadweynihii reer Balambala way soo dhaweeyeen intaan aniga warka hayo, aad bayna ugu faraxsan yihiin. Weliba hadda waxaana reebahayaa COVID mooyaane oo arrimahan COVIDka ee ahaa protocolka unbaan reebaya moogi. Waxaan jeclaa inaan socdo oon bulshadii dhex maro oo barsooyin iyo waxaan iyo aan sameeyo, laakiinse saad ogsoontihiin arrimaha waa la xiray, lama ogola. Marka waan u kaadinayna anagoo rajeynayna Ilaahayna ka baryayn inuu naga sii dulqaado arrima colalkan, I mean cuduradan iyada ah, oo markaasna aan fursad u heli doono dadweynihii inaan maaragtay si ballaaran tuulo tuulo aan u tegi doono sidii horaanba aan samayn jiray. Aad bay igu soo dhaweeyeen arrintan iyada eh. Muddo dheer baan hadda meeshan fadhiyey, one week baan meeshan fadhiyey oon la tashanayay. Taladiina waxay noqotay kursiga asaga ee inay aada igu soo dhaweeyeen inaan ka tartamo mar kale.
Gartay. Inta aad 5ta sano aad ka maqnayd siyaasadda ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan degmada Balambala, maxaad is leedahay dib u dhac ayaa ka jira oo aan laga qabanin, haddii aad ka hadasho ama aada og tahay amaba adiga kuu qorshaysnaa inaad qabato?
Nacam, aniga waxaa aad iyo aad ii qorshaysnaa inaan qabto waagii halkaa aan ku jiray. Horta waxaa weeyaan xoogga iyo caaqibada dambe ee bulshada, bulsho kasta waxaa weeyaan dhalinyarteeda. Aniga waxaan rabay inaan dhalinyarada reer Balambala si khaasa aan u daryeelo howlahooda, khaasatan xagga tacliintooda. Education waa the most important, waxaa shayga u muhiimsan ee bulshada loo qabto weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intii aan joogay inaan ugu yaraan ilaa 13 qof oo dakhtariin ah oo waagii iyadahayd aniga aan u bilaabo hawshooda, sanadkoodii shanaad iyagoo joogaan oo u dhiman yahay sanad keli aan gaarsiiyey, oo hadda maanta dakhaatiir ah oo joogto oo shaqaynayso. 53 maaragtay dhalinyaradaanada oo nursing soo barteen, intaas in ka badan oo different courses u soo barteen inaan maaragtay aan sponsorship iyo maaragtay bursaries iyo wax kasta aan siiyey. Maanta soo maha, waxaan aad iyo aad ugu ciil qabaa dhalinyaro fara badan oo kuwa collegeka iyo universityga aan ahayn, kuwa ayaga collegeka universityga aadeen, sidii anagana ugu dadaalaya si kasii wanaagsan iyo dhaqaale kasii weyn baan ku bixin biidn Illah inaan helno dakhaatiir fara badan, engineers fara badan, nurses fara badan, accountants fara badan, economists fara badan, macalimiin fara badan. Taas iyada ee tuli fari ma aha, waa qorshaheedaan ayaan hayaa. Laakiinse waxaa jirtaa bulsho fara badan, nin mise form fourgiisa imtixaankii aan si fiican ugu guuleysanin, nin standard eightkii ka lagaba yaababa inay dan ku reebtay, nin waxaaba laga yaabaa magaalada soo galay laakiin wax akhris oo u qabta u jirin, dhalinyarana ah. Rag badan oo ceynkaasaa maanta joogaan. Hanti badan buu Ilaahayna siiyey dhulka annagaas. In allaala intii diyaar u ah, waxaan diyaar u ahay inaan la garab istaago wax allaala wixii suurtagal ah oo aan kala qaban karo bulshadooda. Waxaa kamid ah, for example, magaaladan aan joogno waxaa jirtaa markay noqoto farsamada, for example electricalka oo kale ama designs iyo dhismahan iyo waxan aad arkayso dhan, dad ka imaada countiyo kale ayaa shaqooyinka qabanaya.
Wixii isaga ahaa kuma baxdo dhalintaanada reer Gaaris, waxaa yeelay farsamadii bay haynin. Ninkii electrician hadduu ahaan lahaa ama uu ahaan lahaa, ma aragtaye, nin farsamo aqaano oo guryaha decorationkooda iyo howlahooda, ma aragtaye, dhismaha ka qayb qaadan karo oo engineer hadduu yahay, waxyaala waxaa jira laazim aan ahayn, aan u baahnayn tacliim weyn iyo, ma aragtaye, baasis weyn aan u baahnayn oo u baahan kolejyo khaas ah. Waxaan ka dhisi rabaa kolejyo khaas ah yaan woodhadhka waaweyn ee Saangur, Saaqa, Balambala horta anoo ku bilaabi sanadka u hore biidnillah aan ku bilaabi rabo inaan ka dhiso meelo lagu tababaro bulshada, maarata, dhalinyarta anada lagu tababaro oo farsamooyinka lagu tababaro. Waxaa kii rabo inuu computer technology u galo oo, maaragtay, uu noqdo computer engineer uma baahan. Ninkan Bill Gates laleeyahay intaasoo bilyan sameeyey, computer oo dhanba soo bilaabay, akhriskiisa waa kii dhexda kaga cararay, waad ogsoon tahay. Nin wuxuu iska ahaa akhris aanaysan, maantana computerka la isticmaalaya ninka soo asaasa wey. Ma Bill Gates ninkan laleeyahay. Marka waxaan leeyahay ardaygii fursad u waayey inuu, maaragtay, secondary lacag uu ku bixiyo u waayo oo ka baxay, ma aha inuu xikmad yar yahay ama uu tabartii baa meesha dhigtay. Diyaar waxaan u ahay bulshooyinkana wax badan la qabto. Maamooyinkanagi ayaa dana badan haysa iyo daruufooyin fara badan. Xubnaha society-ga ee maamooyinkana in lasoo dhiso oo dhaqaale la geliyo waa mid aan iyadana diyaar u ahay. Waxaan hayaa program oo khaas ah, hadda waqti uma heli karaya aan ku faahfaaliyo. Maanta waa maalin Jumco ah, waqtigaa dhow. Midda kale, on iyo waxaa loo rafaadsan yahay abaara.
Oonka haddii aan ka tagno, arrintaada aad ka hadlaysid oo tag vocational training oo ah in farsamada gacanta loo bariyo. 5ta sanaad ku jirtay horey ee 2013 ilaa 2017ka, ma la dhihi karaa waa arrin kaa hoos baxday oo hadda aad usoo baraarugtay?
Runtii anoo bilaabay oo collegeka u horeeyey ka bilaabay Balambala ayaa xilkayaan ka baxay. Nasiib darra waxaa weeye halkii aan kaga baxayaa dhismihiina lagu joojiyey. Dhismihii oo socdo oo gacanta lagu hayo, vocational training college oo aad iyo aad u weyn oo hataa arday meelo kale ka imaata ay qaadi lahayd oo aad iyo aad u weyn oo magaalada Balambala ka dhismahayo oo socdo ayaan aniga xilkii laiga wareejiyey. Sidaan warka hayane hal block oo dhagaxa laguma darin, intii halkii uu joogay baa lagu joojiyey. Diyaar waxaan u ahay markaan soo galo inaan dhamaystirto vocation collegekaas insha Allah, kaa Balambala ku yaalo, kuwa lamidoo kalena inaan xubno meelo badan oo Balambala constituency ka sareysan aan ku dhiso insha Allah.
Garta mushimada, qaybihii dambe gabagabada ayaan soo gaarina barnaamijka. Dhanka kale, waxaa jirta ismaamulkan Gaarisa boundary issue ayay waxay la leedahay Tana River iyo Isiolo. Balambala waxay ka nabdooneyd dhibaatooyinka dhaca xoolaha ama in dad lagu dilo. Dhowr qof oo reer Balambala ayaa ku dhimatay weeraro ka dhacay xadka Isiolo. Arrintaasi maxaad ka qabanaysaa? Maxayse tahay caqabadda ee sababaha keena arrintaasi haddii aad ka waranto?
Aada iyo aad, horta runtii arrimaha waa arrimo jiraan oo waa arrimo aad iyo aad ii laxawiyeen. Waagii aniga aan xilka hayay, nimankaa reer Tana River ee walaalaha anaga eh iyo nimankaa Borante walaalaha anaga eh, nabadgelyo iyo walaalnimo iyo kalsooni iyo kalgacayl aad iyo aad u weyn baa naga dhexeeyey. Waan yaabanahay markaan arkay anoo dibaddaa jooga, Arusha jooga, la yiri waxaa laisku laaynahayaa, ma aragtay, dhulkii u dhexeeyey Garissa County iyo walaalaha anaga reer Isiolo. Aad baan oga xumaaday arrinta ayada eh. Aniga waxaan aaminsanahay arrimaha arrimo khalad loo maamulo inay ahaayeen. Mas-uuliyiinta, ma aragtaye, ee hadda joogto inay ka gaabiyeen aada iyo aad arrintaa, inay dhacdooyin noocaas oo kale inay dhacaan. Waa my priority number one biidn illah inaan dhaliyo nabad. Annaga iyo bulshada reer Isiolo ee jiiraanka aan nahay waa walaalahanaga, nabad baan ka dooni, walaalnimo iyo kalgacayl baan nabad ooga dooni. Waxaanan aaminsanahay maalinkan aniga soo galo inay ugu dambeyn doonto biidn illah, inaysan dhicin mar dambe dhacdooyin noocaas oo kale ah. Dhowr boqoloo sano markaan odayaasha weydiiyey, boqolaal sano ismaanana qoomin baa la yiri anaga Booran. Maxaa maanta keenay? Waa arrin lala yaabo weyaan. Aniga waxaan aaminsanahay mas-uuliyiinta hadda xilkaas inay ka gaabisay nabad dhalinta meesha ayada eh. Diyaarna aan u ahay una guntanahay, hadday walaalahanaga reer Tana River yihiin, hadday reer Isiolo yihiin, inaan nabadgelyo buuxdo aan dhalino, anoo weliba la kaashan doono walaalahanaga madaxda kale. Waxaan ogsoonahay sida Lagdera constituency oo kale oo ayagana Isiolo constituency county boundary laleh inuu dhib weyn u jiro meesha ayada ah. Waan kaashan walaalaheegan, anagoo reer Garissa County ahaan ayaan iskaashanaynaa. Nabad baanan doonaynaa insha Allah inaan nimankaa Boorante walaalaha anaga inaan la fariisano, Ixtiraanno, isnabadgelino, isbadbaadino, oon si walaal iyo nabadnimo aan ku noolaano hadda kadib.
Gartay. Magaalada mararka qaar adiga waa soo gaartaa. Mheshimiwa Shidiye, MP-ga hore Lagdheera, sidoo kale waa uu soo gaaraa. Labada xildhibaan oo hadda ku jirta waxaa laga yaabaa siyaasadda inay ku cusub yihiin Lagdheera iyo Gaarisa, siday dadka siyaasadda falanqeeya sheegeen. Haddana xitaa haddii aad imaadaan, waxaa nilagu eedeeyaa inaad ka gaabiseen ka hadalka arrintaasi oo aad banaanka iska dhigtaan, anaga xilal ma hayna dhahdaan. Bal arrintaas haddii aad ka waranto dadka niigu eedeynayaan.
Runtii waxaa weeye, horta mar kastaba waxaan tusaale usoo qaataa hal gaari ee laba qof ma wada wadi karaan. Hataa haddaan darawal ahay oon ku ag fadhiyo, markaad adiga darawal ii tahay, aniga waan ku tilmaami karaa. Mar kastaba waan soo qaataa mathalkan, laakiin haddaan ku dhaho steerinkan kula qaban, adna xagga qaban, adna intaan qaban, waan isla wadaynaa, howsha way hallowdaa. Madax markaan nahay annaga, nimanka madaxda meesha ku jiraan waxay nagu leeyihiin talo, taladiina waan siinaa. War jooga, war nimanka walaalaha anaga booranka ee waa dad aan anagana u baahannahay, iyagana noo baahan. Colna horaanna ma dhexyaali jirin, arrintooda si nabada ha loo maamulo. Inta wax ka toosiya. Odayaasha muhiimka ee xaggaas jiraan waa kuwa, odayaasha nabadoonka ee dhinaca anaga jiraan waa kuwan. War arrintan bulshada isku keena. Taladaasaan anaga leenahay. Waxaanan aaminsanahay oon ogahay taladaa kama aanana gaabinin. Aniga ninka walaalkayaad magacaawday aad iyo aad baan uga dadaalnay, laakiin waxaa weeye kitaab Allah ku diiday baa kaa adag baa la yiri. Haddii raggii talada la siiyey ay diideen inay qaataan, anaga kuma qasbi karayno, laakiin waxaan leenahay waa fursada, xilku Ilaahay baa dhiibaa wuuna wareegaa. Hadday fursad ii noqoto inaan xilkaa qaado, nin allaala ninkii ka soo galo meesha asaga ee Lagdheera ee walaalkay ahna waan iskaashanaynaa, nabad baanan doonaynaa biidni illah. Waxaa yeele magaalooyinka anaga qaarkooda oo muddo dheer dheer ilaa intaasoo sano lagu noolaa maanta la yiri waa nagala soo kiciyay reer Gaaris haddaan nahay, oo jiifafka annaga hataa lasoo fiijiyey oo la yiri ka guura. Waxyaalahan waxaan aaminsanahay xalkooda iyo dhulkii waxaa uun dadkii dib loogu celin karaa haddaan nabad doonno, si walaalnimo ee aan ugala xaaltano nimanka ayaga ee ra-iisyolo. Waxaan aaminsanahay arrimaha inaan xal ka gaari doono. Aad baan qalbiga ugu haynaa arrinta ayaga. Ninka walaalkay aad magacaawdana shiideen oo ambassador wadanka ma joogo, anigana wadanka ma joogi. Raggii madaxda ahaa ee meeshan hadda hayay unbay ku habbooneed hawsha inay qabtaan. Haddana waqtiga inta kasoo dhiman waxaan leenahay waan u rajaynaynaa, talana kula garab istaagaynaa inay weli sanad baa ka dhiman electionka, intaa dhexdeeda ay nabadgelyo ay doonaan. Annagana tale iyo waane iyo tusaalaba aan diyaar ugu nahay inaan nabad la doonno, insha Allah.
Markii siyaasadda la gaaro, waxaa dhacda mararka qaar isfaham waa iyo weliba sidoo kale in siyaasadda lagu coloobo ayadoo hadda heshiis leeyahay. Baaqa ama tala jeedinta aad u jeedinaysid bulshada, gaar ahaan inta isticmaasho baraha bulshada, maxay tahay?
Waxay tahay horta niman yahow, shaygan la dhaho madaxnimada iyo waana run saad sheegtay, sidii walaal loo yahay oo loo wada dhaqan yahay unbaa la dhihi siyaasi baa la gaaray waqtigeeda, bulshadii iyo ummaddii oo dhanba waa la colgelin. Waxaani leeyahay oo ummadda bulshada aan leeyahay, shaygan madaxnimada la dhaho Ilaahay baa bixiyaa subxaana wa tacaala. Isagaa yiri, aayaddiisu ku yiri, aniga aan leeyahay ma: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wuxuu yiri anaa mulkii oo dhan ba leh, qofkaan xil u dhiibi ama aan mulki u dhiibina anaa magacaabi, qofkaan ka qaadina anaa magacaabi, qofkaan aan cizi iyo sharaf siina anaa yeeli, qofkaan cizi iyo sharaf tirina anaa yeeli. Wax kastoona gacanteeduu ku umad. Ilaahay baa arrintan bixiyaa. Yaanan lasku dirin ummadda walaalaha ah ee bulshada ahee wada nool. Waxaa yeelay election beri hore waa la galay, lasku rafaado, luqunta lasku shiday, lasku laan gaaray, dhib iyo waxaa la geeyey magaaladan xamaasa la moodo magaalada inay guban doonto kabisa. Laakiin markii la kala dareeray, nin u daneeyey ummaddii ama u turay ummaddii xamaasadaa la geliyey ee saa laiskugu laan gaara ma jirin. Waxaan leeyahay walaalahay ummadda bulshada, walaalayaalow, inta xilka doonaysow, irsiqa Ilaahay baa bixiya horta subxaana wa tacaala. Ninka u malaynaya siyaasi in lagu taajiro oo lagu bahalkeeyo oo maal lagu qaato wuu qalday. Kii horaan aan soo gelinna waan kala waanin, kii hadda ku jirana waxaan dhihi ummadda xoolaheeda horta Ilahay kaa badbaadiyo. Ninkii ummadda xoolaheeda cuno waa waxaa weeye waa wuxuu cunay dulam buu cunay. Ninkii u malaynayo irsiqiisa inuu siyaasi ku jirana, irsiqa Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yiri wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun. Risqiga Ilaahay baa bixiyaa. Ummaddaa risqiga aad adiga u malaynayso meeshaad ka doonayso, ummaddan isku laa isku xamaaseeyaysan imaanin. Bulshada waxaan leeyahay walaalaad tihiin, aqar baa leeyahay, waa lis dhalay, yaana sanila sirin walaalayaalow. Hal undhe nin siyaasi markuu ku imaado, waan ku maqlay, waan ku dhageystay, Codkana anaale, kibaandhaha anuu jeebkeyga ku jiraa iyo kuraha. Maalinka kuraha la gaaray inigoo dhan waani wada dhegeystee, ninkan doonaan ugu ridi. Wal arrintan qabiil qabiil laisku dooranahayo aan dayno. Arrintaas waa waxa midda gadaal noo dhigta wey. Ninkaad u malaynayso inuu wax kuu qaban karo, ninkaasaa walaalka, ninkaasaa dan noogu jirtaa. Ninkaan u malaynayno inuu noo hagaajin doono maamulka iyo ma aragtaye constituencyga asaga ama xilka asaga aan ku dooran rabno, ninkaa ha lagu doorto. Ummadda oo dhan bay u dan tahay. Walaalnimada iyo nabadgelyada aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, walaalnimada aan ku noolaano, akhrab iyo walaal baan nahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mheshimiwa mudane Cabdiqaadir Cumar Aadan Cabdikey oo ka mid ah xildhibaanada Bariga Africa u matala dalka, sidoo kale ahaa xildhibaankii hore degmada Balambala ismaamulkan Gaarisa, oo mar kale maanta shaaciyey in uu u loolami doono doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2022-da kursi baarlamaaneedka Balambala.